Waa ceelkii lagu riday gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil. Dilkana ayaga la geystay, ogaada, waayo ninkaas meesha u sahansaneed dadka la dilo meeshaa lagu ridi jiray, ceelkaasaa lagu ridi jiray. Ceelkaas laftirkiisa in akhyaartii hawshaas ku jirta inay yidhaahdeen masaajid waqafaan ka dhisaynaa meesha.
Sibirka intii laga fujiyo in yacni biyaha iyo dhiigga ee waxa isku garooray dhiigga islaamka iyo lafaha isdhex fadhiya in baadhitaan laga qaado oo khubaro loo keeno, expertise in loo keeno ayay ka digtoon yihiin. Ceelkii jacaylka waa ceelkii lagu ridi jiray dadka yacni la khaarijiyo ee ugu dambeeyey ganacsade Abuukar Gaabax. Xog baan idinkaga haynaa. Ceelkii waxaa la doonayaa in la malaaso, masaajidna laga dhigo. Already waxaa malaasay xarfaantii dadka ay yacni dilaan ku ridi jiray ayaa malaasaye. Ceelkii masaajid baa laga dhigi rabaa. Waxaana ka warramay nin ikhyaara oo looga qaateena oo beesha Hawiya. Bal ila dhegaysta waraysigiisa.
Xaq haddii waxaa la yidhi afka laga daboolo, waxaa la yidhi feeluhu ka qarxaa. Waxaa muuqataa ninkii dilaaga ahaayo taliyihii saldhigga degmada Heliwaa ahaa, Heliwaa ninkii ahaa joogay, Kabtan Qoslaaye. Kabtan Qoslaaye sheekadiisii haddaad si fiican u dhegaysatid ood u dhuuxdid, wiilasha la socday iyo akhyaarta la socotay, waxaa horta meeshaas ka cad oo ka cad, meeshaas ka cad ceelka loo waday yarkii Abgaal in lagu rido la rabay waa ceelkii lagu riday gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil. Dilkana ayaga la geystay, ogaada, waayo ninkaas meesha u sahansaneed dadka la dilo meeshaa lagu ridi jiray, ceelkaasaa lagu ridi jiray. Wax allaala wixii Xamar laga waayo oo dadahoo la dilo ceelkaasaa la gey jiray. Marka wiil ka mida wuxuu qarxiyey ceelkan afar qofoodaa lagu riday oo gabar ku jirto, wuli gabar ku jirto, ma garatay? Waa sida uu sheegay, uu ii sheegay markaan weydiiyey aan iri meesha asuu ahaa, meeshan waa naqaanaaho, dhowr qofoodaa lagu riday, afar qofoodaa lagu riday oo ay gabar ka mid tahay. Ceelkii hadda waa la shamiindeeyey. Ceelkii asaga ma ogeyne markuu wiilkii Abgaal dilaayay asagoo ceelka inuu af bannaanaayo moodee, laakiin xarfaantii ceelkaas ogeed waxaa la yidhi meeshaa naga shamiindeeya. Ceelka waa la shamiindeeyey, afkaa shamiinda laga saaray. Waxaa loo shamiindeeyena waxaa waaye arrintan hadday baxdo ceelkan hala gala haddii la yidhaahdo lafihii iyo waxbaa lagu tagaa, DNA hadhow la qaadi doonaa, waxaa soo baxaysa gabadhii aad soo baxay. Saas horta ceelka waa la shamiindeeyey. Maanta waxaa isoo gaartay ceelkaas laftirkiisa in akhyaartii hawshaas ku jirta inay yidhaahdeen masaajid waqafaan ka dhisaynaa meesha. Ceelka dhanba inta la dudursoo la duugo waxaa rabaa in masaajid laga
Daawadayaal, haddaan intaa kaga soo laabano ninka weyn ee khiyaarta ah ee yacni muxuu ahaayey qori xeeraalaha ah, waxa uu ka sheekaynaya waxbaa ka jira. Wuxuu yidhi xarfaantii ceelkan dadka ku ridi jirtay ee Ikraan Tahliil ku riday waxay isku dayaan buri inay masaajid ay ka dhigaan, masaajid inay ka dhigaan. Horay u shamiiteeyeen, haddana waxay rabaan masaajid inay ka dhigaan. Wuxuu kaloo sheegay Xamar inay ku yaalaan masaajido sababta loo yacni loo sameeyey ay tahay sabab kale oo aan dar Ilaahay loo dhisin inay ku yaalaan buu sheegay, oo qaarkood lagu qariyay ceelal noocana, qaarkoodna boosas dad islaama laga xoogay ama lagu muransaraa masaajid laga dhigay inay ku yaalaan buu sheegay. Isagu weliba yacni suu yidhi ma yacni ma odhanaynee masaajid yacni Xamar feeg aba ku yaaluu dhah. Masaajid feeg ma noqdo, laakiin dhul si khaldan loo qabsaday beyt Ilaahay waa laga dhisi karaa, beyt Ilaahay waa laga dhisi karaa. Dembigeedana waxaa iska leh dadka ka dhiga iyagoo og dhulkaa inuu yahay dhul la isku haysto ama dad islaama leeyihiin. Dadkii ka dhigayabaa iskale dembigeeda hadduu masaajid meel si khaldan meel looga dhisay. Cibaadada dadka islaamka ku tukanaya ee aan ka warhayninna xagga Ilaahay inay maqbuulo uga tahay baan filaya. Calaa kulli xaal, Yacni dhiigga islaamka, sida ninkan uu sheegay, xaqa lama qarin karo, dhiigga islaamkana ma qarsoomo. Dhiig islaam qabe waxaa dhulka la dhaqdhaqaaqa. Durba arrintiibaa muuqata, durba arrintii ayaa muuqata. Wa kuwaa yacni kuwii yacni ceelkan dadka islaamka ku ridi jiray ee Ikraan Tahliil ku riday oo dad fara badan ku riday, shalayna rabay inay ganacsada Abuukar Gaabaxay ku ridaan, Ilaahay baa fashiliyey. Iyagiibaa sibidh afka kaga malaasay, sibidh iyagiibaa sibdhiyo sibidh afka kaga malaasay. Haddana sibidhkii bay aamini laayihiin oo yacni waxay ka yaabayaan sibidhka intii laga fujiyo in yacni biyaha iyo dhiigga ee waxa isku garooray, dhiigga islaamka iyo lafaha isdhex fadhiya, in baadhitaan laga qaado oo khubaro loo keeno, expertise in loo keeno ayay ka digtoon yihiin. That's why markay u leeyihiin meesha waxaan ka dhisaynaa masaajid. Hadda marka waxay doonayaan inay masaajid ka dhigaan ayay rabaan, waayo ninkaasaa sheegay. Ninkani waa nin beesha Hawiye ah, weliba waxaan filayaa labada beelood ee waaweyn sida Abgaal iyo Habargidir midkood inuu yahay baan daawada filayaa. Anigu ma garanayo, ma garanayo, laakiin waraysigiisa iyo muuqaalkiisa waa la ii soo diray, waa la ii soo diray. Inaan ka hadlana waa arrin muhiim u ah, waayo waa ninka ciroolaha ah ee odayga ah ee xogogaalka ah ee yacni wax badan buu ogyahay ee magaalada Muqdisho ku sugan wey. Magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Wax fara badan oo daawadayaal annaga aanan ogeyn ayuu ninka odayga og yahay. Wuxuu ka sheekeeyeyna waxbaa ka jira. Muuqaalkuu dhammaystiran yahay, yacni qaybta kalena waan soo dayn doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan muuqaalkiisa qaybta kale kusoo dayn doonaa. Yacni muuqaalka waxyaaba fara badan ayuu kaga hadlayaa, siro badan ayuu kashifayaa, siro badan ayuu kashifayaa. Sidoo kale waxaan haynaa gabadh iyadana ka sheekaynaysa sida yacni Ikraan Tahliil loo dilay, iyo sidoo kale dad fara badan oo sida Ikraan Tahliil oo kale ceelada Xamar yacni hareeraheeda ku yaalla intii la dilay lagu riday, yacni meydkoodii ayaan soo dayn doonaa hadduu Alla idmo. Yacni waxbaa isfurfuraya, waxbaa isdoondoonanaya. Maxamed Cabdi Qoone iftiin buu bixiyey. Ninkaa la adeegsanayey ee daabka ahaa ee mujrimiinta waaweyn iyo laadiriinta ay adeegsanayeen, isticmaalayeen, waxbuu ifiyey. Iftiin baa marka ummaddii Soomaaliyeed u baxay, iftiin ayaa u baxay. Beeshan waxaa weeye Gaal Jecel odayaasheeda iyo waxgaradkeeda waxaan u sheegayaa gabadhooda inay dhiiggeeda u qabsadaan taliyaha cusub ee haddanise loo magacaabay iyo kii hore iyo Xasan Sheekh iyo Alcadaalaha wasiirka warfaafinta iyo Rooble inay u qabsadaan. Shantaa nin wax uga xog ogaalsan dhimashada Ikraan Tahliil ma jirto. Ha u qabsadaan, hana ka soo saaraan, waayo maanta yacni ummadii kale dadkoodii meelahay ku dhinteen waa la ogyahay. Inkastoo dad fara badan ay godkaa jacaylka reexamarku reexamarow qalbiga idin engegay, waayo god dadka markii la rido lagu rido oo yacni dadka islaamka o dhan ay lafihiisi iyo ludkiisii lafihiisiiba ku jiraan, seed ugu bixiseen godkii jacaylka, godkii geerida iyo godkii cadaabta iyo godkii muxuu ahaayey waxyaaba magacyo kalea loo heli karaa, laakiin godkii jacaylka maxay tahay? Jacayl waxaa loo bixiyaa meel ubax iyo green iyo beeraha loo bixiya, laakiin god dadka la shirqoolay ee dadka islaamka lagu rido meydkooda saad ugu bixiseen baan garanay godkii jacaylka. Waa sababta aad xaafadan ugu bixiseen xaafadda warta Wardhiigley. Wardhiigley magacyo xumaa laydiin cadaabay, magacyo xumo ayaa reexamaroo laydiin cadaabaya. Godkaasi waa godkii cadaabta, waa godkii geerida. Maanta laga bilaabo godkii jacaylka idinkama maqli karo. Arrintaasi waa khalad. Meel dadka islaamka hilibkooda iyo meydkooda lagu rido seed yacni godkii jacaylka ugu bixiseen? Inta Ilaahay magac badiyey, inta Ilaahay magac badiyey, seed godkii jacaylka ugu bixiseen? Daawadayaal, marka odaygan hadlay muuqaalkiisa sii daayey wax badan buu ifiyey, wax badan ayuu ifiyey. Kuwo waxaan arkay commentiga igu soo caayayo, igu soo yani cadaabayo. Waxaad wax ka og tihiin Ikraan Tahliil iyo cidda dishay. Waayo yacni warka Ikraan in lasoo faarfaaro ayaa diidan tihiin. Warka Ikraan in lasoo faarfaaro oo lasoo nooleeyo oo Ikraan cadaalad loo helo ayaa diidantihiin. Kuwa yacni waxaan arkayey kommentiyo habaara iisoo qorayaan arkayay. War maxaa idinka galay? Daawadayaal baa tihiin, dadkaa yacni shacabkaa tihiin. Yacni haddaydan Qaali Guhaad iyo Ikraan reerkeeda aydan la raadinayn cadaalad iyo garsoor inay hesho, iska aamusa muuqaalada daawada. Caddaymaha aan gudbinayno ee reerka u gudbinayno ee dadka garsoorka iyo dadka damiirkoodu nool yahay aan u gudbinayno, maxaad u dhibsanaysaan? Maxaad u dhibsanay? Mise qoslaayo walaaladii wey wax commentiga soo qoray? Commentiga habaarka dadka dabada ii qabtay, ma qoslaayo walaaladii iyo waalidkiiba? Oo ma waxay diidayn xogaha lasoo faarfaarayo? Dabcan anu saasaan u fahmay, laakiin inta yacni god ama goof Xamar hareeraheeda uu ku yaallo dadka la dilo, lagu rido oo lagu qariyo, yacni waan ka hadlaynaa wax kasta. Godkaasi godad la mida ayaa jira, sida duqan yacni uu sheegay, oo masaajid laga dul dhisay. Sidoo kale godkana waxay doonayaan tiimkii laadiriinta ahaa ee isku xidhnaa ee shaarka dowladda ku qadhaabanayay ee shaarka dowladda dadka ku dhibaataynayay, waxay qorshaynayaan godkaa inay masaajid ka dul dhisaan, inay masaajid ka dhul. War wuxuu munaafiqsana hadda ka hor munaafiqiinta ayaa intay god meel ka qodeen bay masaajid ka dul dhiseen, markaasay caws ku kashkaasheen, markaasay dheheen yaa rasuulallahi kaalay noogu tuko. Dee rasuulka samadu ku xidhnaa, markiiba Jibriil baa u sheegay lamasjidun usisa calaa taqwa. Waa aayaddaasa kusoo degtay suuratu Maayida inay ku jirtaan jecla. Waxaa la yidhi ha tegin baa la yidhi, yacni god baa ka qodnaa. Marka hadda munaafiqiinta xilliga nabiga noolaa ee bohosha intay qodeen masaajidka ka duldhisay ee cawska ku qariyey sidii caraweelo, xilliganna waa nool yihiin, xilliganna waa nool yihiin munaafiqiintaas oo godkaa geerida ayay rabaan inay caws ku kashkaashaan oo masaajid ka duldhisaan si Ikraan Tahliil iyo haldoorka Soomaaliyeed ee godkaa ku qurmay aan loo ogaanin oo dhiigoodii lafahooda aan loo baadhin oo aan loo soo afjarin. Waxay rabaan masaajid inay ka duldhisaan. Bal dembigooda fiiri. Munaafiqiintu cahdi kasta waa noolyihiin, xilli kasta. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan soo qaadan doonaa ra'iisul wasaarihii hore Rooble oo indhaha kaga mirigmirigsiinaya oo isaga yacni isduqaynayo, garanaysa inuu been cad sheegayo. Qofka markuu been cad sheegayo gabadh buu u warramaya, inuu been cad sheegayo waad garan kartaa. Ikraan baa wax laga weydiinaya, markaasuu leey uu leey Ikraan dadkii dilay waan oga. Haddii aad tahay psychologist iyo haddaad dadka wejiyadooda akhrin karto iyo muudhka ay ku sugan yihiin, waad garan kartaa inuu Rooble isduqaynayo, Ikraanna wax ka og yahay. Wuxuuna ku dhowaaday markuu gabadha waraysiga siinayo inuu yidhaahdo Ikraan waxbaan ka ogahay dilkeeda. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa soo qaadanaynaa. Waxbaa yacni fashilmay tiimka yacni cabtooyda ah ee khamriga muxuu ah casiirka ka dhigtay ee qoslaya iyo qoonni iyo liibaan ay ku jiraan, waxbay ifiyeen. Kuwo ka waaweyn oo ka daran oo laadiriina ayaa magaalada ka buuxa. Xoogga dalkay ku jiraan, bilayskay ku jiraan, nabad sugidday ku jiraan, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, suudhar qaba oo yacni tiimkaa iyo tiiman ka xunxun oo silsilada ah ayaa magaalada Muqdisho jooga oo ummadii eber ka dhigay. Qaarkood wayba qarxiyaanba. Dilka caadiga qofka intii duur la geeyo bastoolad madaxa bash lagaga siinaya maaha. Qaar baa isgoysyada iyo hoteelada la gelaya, qaar baa qarxiyaba, qaar qarxiyaa jiraba. Yacni waxaan qaraxyadan socda, ragga isqarxinaya qaarkood hoteelada baabuurta ku dhufanaya, waxaa la sheegayaa qaarkood inayba shabaab ahayn, inay khawaarij ahayn, oo ay yihiin duul la soo waalay oo khamri iyo xashiish iyo bangi iyo balaayo iyo cirbado lagu soo duray oo tiimka ay adeegsadaan inuu yahay inay yihiin ayaa la sheegayaa.
Marka idinku dil baad ka hadlaysaa, qof intii waxa weye meel duura ama mugdiya la geeyey xabad madax lagaga dhuftay, arrintu waa ka weynta. Marka arrintu way isfashili doontaa. Silsiladihii hadda ayaa bilowgoodii la helay, xadhiggii fiidiisii baan helay, iftiin baa inoo baxay. Daawadayaal, channelka subscribe saaro, saarta oo rukunta, muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaago. Xogaha aan soo dhigaynina ha dhibsanina, haddaad dhibsataan silsiladaabaad ka mid tihiin. Wasalaamu calaykum.